Falkii ku dhacay beesha Xawaadle, dhalinyaradii laga laayay ee ciidanka qaranka ka tirsanaa oo qabiil ahaan loo dilay, saddex qof maxay uga aamuseen? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Saddexdaasi aamusnaanta ay ka aamuseen maxay ka tarjumaysaa? Madaxweynuhu ma hal daqiiqo ama 2 daqiiqo uu arrintaasi uga hadlo miyuu fursad u waayey? Ma jirto dekareeto madaxweyne oo soo baxday, lama amrin taliyaha ciidanka xoogga dalka. Keliya fariin waxaa loo soo dhiibay wasiirka gaashaandhigga oo aanba shaqo ku lahayn dhacdada meeshay ka dhacday, maadaamay arrintu sifo qabiil tahay. Sifo qabiil ayaa dhalinyarada Xawaadle loo dilay. Maxaa ka galay wasiirka gaashaandhigga? Dowladdu waa 4.5, awood qaybsi qabiil waay dowladda. Dowladnimadeennu qabiilay ku tiirsan tahay. Madaxweynihii oo aamusay, taliyihii xoogga dalka oo aamusay, madaxweynihii Hirshabelle oo aamusay, sidee wasiirka gaashaandhigga fariin loogu soo dhiibi karaa? Waa dulmi labaad oo Xawaadle loo geysanayo, waa gef labaad oo beesha Xawaadle loo geystay. Waxaan taas u leeyahay inaad fahamto ayaa muhiim ii ah. Ujeedkaygu maaha inaan dad isku diro, laakiin waxaan rabaa inaan runta dadka dhadhansiiyo. Haddii dhiigga Xawaadle uu raqiis yahay, aniga ma ogi, markaas waa laiga gar leeyahay. Dhiigga Xawaadle raqiis waaye, bal waanu ka joog waa la dhihi karaa. Laakiin haddii dhiigga beesha Xawaadle oo dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo qiimo badan ay yihiin, maxaa kalifay in falka noocana ay dowladda kula dhaqanto? Intaas waxaa sii dheer, odayaal dhaqan oo reerka ka soo jeeda reerkii dembigaasi geysta ayaa waxay weli u hanjabayaan beesha Xawaadle, waxayna leeyihiin: "Xawaadle Maxamedow, reerka Ceelbaraf degan lama ekidiine, tiradiinaan la soconaaye Abgaal oo dhan ayaa idiin diyaar garoobaya." Ma hanjabaadaa loogu sii daraya? Maxay yihiin ciidankan fariimaha soo dirayo reerka dhibka geysta ka soo jeeda? War yaa Ilaahay yaqaan in la dulmiyo, la dhibaateeyo, qarannimadii iyo sharkii dowladeed lagu sii dhibaateeyo, laga aamuso, loo sii hanjabo. Xawaadle intaas uma cuntanto runta marka laga hadlo. Xawaadlo, fariintan gaar bay idiin tahay, ummaddana waa ku marqaateynaya. Ujeedadeedu isku dirmo maaha, laakiin xaqiiqda inaan sheego waa muhiimadda ugu weyn ee aniga shaqadeydu tahay. Anigu maxaan qabtaa? Waxaan ahay weriye iftiimiye. Maxaan u iftiiminayaa? Wacyiga jira inaad ila wada aragtaan. Soo dhawaada. Fal aad u fool xun baa dhacay, waa ka xumahay. Mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyada ka soo hadlay, waxgarad baa ka soo hadlay, hadduu Alla ku idmayo, siyaasiyiin hore, siyaasiyiinta maanta, culamaa udiin, dhalinyaro, qof aan ka hadlin dhacdadii Ceelbaraf ma jirto. Dadku waxa ay la yaabeen askari qaran in askari kale oo qaran uu intuu qabto muuqaal ka duubo uu yidhahdo: "War reer hebel baa tahay, waa ku gowracaya." Wax ay dadku aqbali karaan waa noqon weyde. Arrinta la yaab kale marka, wax walba way dhaceen, waa la soo dhaafay. Ma dhintu waa Ilaah, qof walba waa dhimanaya. Falka dhacay nidaam loo raacuu leeyahay, laakiin Soomaaliyay, dowladdeenu waa 4.5, awood qaybsi qabiilay ku dhisan tahay, cid laga qarinayo ma jiro. Madaxweynaha, taliyaha xoogga, madaxweynaha Hirshabeelle iyo kuwa falka geystay waa isku saami, calaashaan waa isku qabiil. Say ku dhacday in madaxweynihiina uu ka soo hadli waayo, madaxweynihii qaranka? Haddii madaxweynihii la waayey, madaxweynihii Hirshabeelle uu ka soo hadli waayey. Haddii madaxweynihii Hirshabeelle la waayey, taliyihii xoogga dalka Soomaaliya waa ka soo hadli waayey. Saddexdaasi isqabadsay, waa madaxweynihii, waa taliyihii xoogga, waa madaxweynihii Hirshabeelle. Sababtay ku dhacday inay saddexdaasi uga aamusaan sidee ku dhacday? Ii sheeg. Anigu waxaan rabaa inaan baaro wax adiga aad la yaabayso. Waxba ha iska indha tirin, waxba dhagool ha iska dhigin. Adaan ku weydiinayaa daawada, maxaa aamusiyey madaxweynaha qaranka? Hadduu lacalla madaxweynuhu mashquul yahay oo madaxweynuhu howlo kale ku mashquulsan yahay, maxaa madaxweynaha Hirshabelle aamusiyey? Hadduu madaxweynaha Hirshabelle isna mashquulsan yahay, maxaa taliyaha xoogga dalka aamusiyey? Sidee ku dhacday in wasiirka gaashaandhigga fariin saddexdaasi nin ay waajib ku ahayd haddaysan ka wada hadli karin midkood inuu ka hadlo, maxaa wasiirka gaashaandhigga loogu soo dhiibay? Ii sheega.
Maxaa wasiir gaashaandhigga loogu soo dhiibay? Wuu ka hadli karaa wasiirka gaashaandhigga, yes, laakiin waddada lagu dilay raggan maxay yihiin? Wadda qabiil waaye. Yaa fal ka geystay? Qabiil. Dadkaas way xumaan karaan, laakiin dad bay ku abtirsadaan. Gacan ku dhigluhu gacan ku dhigle dambiilaa waaye, laakiin reer ayuu ku abtirsadaa. Reerkaasi yaa hadda ka muuqda? Madaxweynaha qaranka, madaxweynaha Hirshabelle iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waa saddexdaas. Saddexda aan u baahanahay inaad ila aragtaan waa saddexdaas. Kow, marka haddii taliyihii xoogga dalka uu aamusay, madaxweynihii aamusay, kii Hirshabelle aamusay, haddii wasiirka gaashaandhigga loo soo dhiibay, calaashaan meeshaan wax u qalma Xawaadle ma aha, wax u qalma Xawaadle ma ah, wax u qalma ma ah. Haddama waxaan leenahay Xawaadle fursadaa loo waayay? May, waa u sheegaa, waa ku qasbanaya. Xawaadlow, madaxweynaha Hirshabelle fursad idiinma haayo inuu idiin jawaabo, jaanis uma haayo. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, fursad idiinma haayo inuu idiin jawaabana diyaar uma. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fursad idiinma hayo inuu idiin jawaabana diyaar idiinma ah. Hadda waa xaqiiqda dhabtaa waayo inaan fariintan u diro, waa xaqiiqda dhabta ah ee aan laga gamba karin waayo. Marka inaad wax fahamto waxay u baahan tahay inaad marka hore maskaxdaada dib u raacdo, isweydiiso sababta keenaysa. War waa dambiila, waa gacan ku dhiiglay, gacan ku dhiigluhu waa qabasho, sharci in la marsiiyo waa yes, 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 yes. Laakiin waay Xawaadle oo maanta dal iyo dibad kacay in loogu jawaabo oda dhaqameed inta marka hore hadalkiisa wanaag ku bilaabo, gadaal dambe ka dhahaya Xawaadle wallaahi dhulkeenna u haystaa, hadduusan dhulkeenna ka bixin. Haddaba Xawaadlaha shaar dowladeed lagu dhibaateeye waayo oo dhaawacanoo dhibanoo maanta ay tacsida u taallo waayo. Xawaadle tacsi u taallaa lagu diganaa, markaasaa leeyahay wallaahi dhulow weli naga haysta hadduu dhulkaasi ka bixi waayo, oda dhaqameedaa dhahay. Marka maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay mareen Xawaadle. Marka sababta looga aamusaan idiin sheegaya. Xawaadle hadday og yihiin iyo haddaynan ogeyn, iyagana waan u sheegayaa, ummaddana waan ku marqaateenaya. Qof walba waa inuu dhaawaciisa ogaadaa, soo maha? Xawaadle, Xasan Sheekh iyo Cali Guudlaawe iyo taliya Odowaa waxay og yihiin ama loo sheegay in Sanbaloolshe iyo Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore Hirshabelle, waa labada ninee mushaarka ku qaata Xawaadle, inay kala dilaan. Marka waxaa leeyahay Xawaadle furihiisaan haynaa. Muxuu yahay? Hadda aniga shalay iyo daraad maraan kasoo hadlayay ilaa iyo maanta hadallada igu soo noqnoqonaya waxaa ka mid a ma Xawaadle 3 beri kadib laaluushkooday qaadanayaan. Marka muhiimadda Xawaadlena waan u sheegaya, dadka Soomaaliyeedna waan ku marqaatiyana. Xawaadle waxaa loogu jawaabi la'yahay Sanbaloolshe iyo Cali Cabdullaahi Cosoble waxay yidhaahdeen Xawaadle inta wax ka maqlaa, inta waxba idinka qarin maayo. Yaa dhahaya? Sanbaloolshe iyo madaxweynihii Hirshabelle. Labaad maanta kala baranaynaa. Marka hadday madaxtooyadu run sheegayso, Xawaadle waxaan idin tusi doonaa aamusi doonaa wixii berri ka bilowda. Maanta waa maalintii ugu dambeysay, sooma? 29 waay, waa 29 bisha December. Berri waa 30. Berri wixii ka dambeeya Xawaadlaa la wey doonaa. Markaas waxaa noo soo baxaya Xasan Sheekh iyo Cali Guudlaawe iyo Odawaa wixii loo sheegayey inay run yihiin. Xawaadle aan joojin halganka lagu baadigoobayo cadaaladda haddaan aragnana, hadda Odawaa iyo Xasan Sheekh beena loo sheegay, labadaasi mid noqonaysa, labadaa ee mid noqonaysa. Marka haddii Xawaadle laaluushka Sanbaloolshe iyo Cali Cabdullaahi Cosoble ay sheegeen ay dhab noqoto, waxaan u qaban karaa? Waxaan u qaban karaa male. Marka Xawaadle xantaasaa lagu xantaa, madaxtooyada xantaasaa u taalla, Hirshabelle xantaasaa u taalla. Marka meesha ay ku dambayso ayaan kasoo warrami doonaa, laakiin waxaan qirayaa inay qalad tahay in saddex nin oo isku saami ah, dembilayaasha ku saami ah, inay ka aamusaan dhacdadan. Ceeb waaye, ceeb iyo lama arag. War madaxweyne Farmaajo u hiiliyey, ka soo hadlay, xaqiijiyey, u hiiliyey ciidankii la dilay. Madaxweyne Shariifa ka hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka hadlay, Xasan Cali Khayraa ka hadlay. Why, why, why oo madaxweynuhu uga aamusan yahay? O madaxweynaha wuxuu aamusan yahay dhiigga abtiyaashii iyagaa dhaladee. Hooyadii Xasan Sheekh waa Xawaadle, abtiyaashii dhiiggooda waa raqiis miya? Mase Sanbaloolshaa uga sheekeeya Xasan Sheekh Maxamuud reerkan looma tacsiiyey, waa laga socdaa. Wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Aniga runta igu neceb.
Aniga runta haygu nicin. Aniga ummaddaa Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo qabiil walbay u dhasheenba, ummaddaasay idaacaddeeda u dhexaysaa. Nabadgelyo.